Itoobiya iyo Jabuuti ayaa waxa ay gaadheen heshiis isfaham dhinaca milatariga ah iyo amniga ah oo labada wadan dhex maray. Kulan ka dhacay magaalada Jabuuti ayaa waxa ay labada dhinac ay ku kala saxeexdeen heshiis dhinaca difaaca iyo amniga ah oo labada wadan ay yeelan doonaan. Kulankii 10aad ee guddi isku dhaf ah oo labada wadan ka kooban ayaa waxa ay aakhirkii gaadheen wadahadallo muddo u socday kadib in ay yeeshaan heshiis dhinaca difaaca iyo amniga ah oo dhex mara Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Itoobiya, kaas oo labada wadani aanay si cad u sheegin waxyaabaha ay sida gaarka ah isaga kaashan doonaan ama ay ka wada shaqayn doonaan. Hase yeeshee, waxaa heshiiskan isfahamka ee dhinaca militari ee ay gaadheen ay ku sheegeen inuu noqon doono mid xoojiya iskaashiga iyo xidhiidhka dhinaca militari iyo difaac ee u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga labada dhinac ayaa heshiiskan qalinka ku duugay. Tashoma iyo Daahir Cali oo labada wadan u kala matelayay saxiixa heshiiskan ayaa waxa ay qalinka ku duugeen heshiiskaasi, iyagoo sheegay in ay ku rajo weyn yihiin inuu noqon doono mid ay labada dhinacba fuliyaan. Sidaa waxaa lagu sheegay war ay daabacday safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Jabuuti. Heshiiskan ay labada wadan gaadheen ee dhinaca difaaca iyo amniga ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli gobolka Geeska Afrika ay ka taagan yihiin islamarkaana ay dul hoganayaan xaalado colaadeed oo kala duwan iyo weliba hubantili la'aan ka jirta dhinaca amniga, gaar ahaana Badda Cas oo muddooyinkan u dambeeyey ay ka soo kordhayaan xaalado walaac weyn ku abuuraya ganacsiga Badda Cas. Heshiiskan Itoobiya iyo Jabuuti ayaa ku soo beegmaya xilli xaaladda Geeska Afrika iyo tabadda casiba ay yihiin kuwo ay dul hoganayaan xaalad colaadeed iyo hubantili dhinaca amniga ahi. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa taagnaa xiisad ka dhalatay hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ku saabsanaa in waddankiisu uu doonayo meel uu ka gaadho Badda Cas, kaas oo walaac weyn ku abuuray dalalka kulaalaya Badda Cas, iyadoo heshiiskanna dadka khubarada ee dhinaca siyaasadda ka falanqooda ay sheegayaan inay tahay mid dejinaysa xaaladii ka dhalatay hadalkaasi, gaar ahaana dalka Jabuuti oo isagu hore si adag uga jawaabay arrintaasi. Sidoo kale, heshiiskan Itoobiya iyo Jabuuti ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli Badda Cas ay ka taagan yihiin xaalado khatar ah oo saameyn ku yeelanaya ganacsiga Badda Cas mara, oo Itoobiya uu u maro ganacsiga ugu badani Badda Cas, iyadoo oo dhowaan Xuutiyiintu ay afduubeen markab marayay Badda Cas oo ay leedahay Israa'il. Sidoo kalena isku dhacyo toos ahi uu ku dhex marayay Badda Cas ciidamada Maraykanka ee ku sugan Baabul Mandab iyo Badda Cas iyo dagaalyahanada Xuutiyiinta. Lama oga heshiiskan militari ee dhex maray Jabuuti iyo Itoobiya inuu yahay mid la doonayo in layskaga kaashado xaaladaha ka soo kordhay Badda Cas iyo weliba xaaladaha kale ee wakhtigan ka aloosan Geeska Afrika.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.